Dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka AK Vlogs. Ee galabta waxaan ku suganay iyadoo galabtii labaad ee ah magaalada Berbera. Ee muuqaalkan waxaa igu helin doonaa wariyaha ama suxufiga caanka ah ee Mukhtaar Xariir. Muuqaalkan haddii Ilaahay ka dhigo waxaad kusoo daawan doontaan dhammaan waxyaabaha ay Berberi caanka ku tahay ee horumarka iyo dhaqaalaha magaaladan oo isbeddel badan aad iyo aad uga muuqdo, wadooyinka magaalada Berbera iyo dhismayaashii iyo aasaartii ay ka tageen ummadihii kala duwanaa ee halkan ku noolaa qaar ka mid a, sida masaajidadii oo iyaguna aanu halkan idinka tusi doono, guryihii iyo qalcadihii ay ka tageen ummadihii kala duwanaa. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka maqnaan doonin haddii Ilaahay ka dhigo dekedda magaalada Berbera oo iyaduna horumar aad iyo aad u weyn ku tallaabsatay. Mukhtaar Xariir ayaa ila socda oo muuqaalka qaybigala ah. Mukhtaar aad iyo aad baan si gaara baan isaga ugu mahad celinayaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalku haddii kusoo gaadho, subscribe, like iyo comment noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddii aad barteeda Facebook ka daawataanna, fadlan na soo follow garee baan ku leenahay. Aniga iyo Mukhtaar Xariir bas wada jira ayaan idiin salaamaynaa galabta. Daawasho wanaagsan, muuqaalkan kusoo dhawaada.
Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa.
Daawadayaal, waxaa muuqaalka igu wehelinaya maanta magaalada Berbera aan idinka soo duubayo saaxiibkay Mukhtaar Xariir. Mukhtaar Xariir waa suxufi sare oo kasoo warmay magaalada Berbera, islamarkaana dadka intiisa badan ay garanayaan. Mukhtaar, kusoo dhawow janaalkayga AK Vlogs.
AK Vlogs iyo Siciid labadaba waan mahadnaqayaa. Berberana waan kugu soo dhaweynayaa. Walaal, Berbera kulli waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda weyn Somaliland. Waana magaalada dekedeenii weyneed ee wax nagu soo degiyeen waxna ka dhoofiyeen ay ku taallo.
Iyo hantidii ummadda oo dhan.
Haa, magaalada anigu imika 16-ka sano u dambeeyey baan si joogta uga shaqaynayey, waan ka howlgelayey. Berbere waxaan joognay iyadoo maanta quruxdan aan lahayn oo sidaan aan u qurux badnayn oo dadka qaarkood ay magaalada kasii guuraan, laakiin 10-kii sane u dambeeyey waxay samaysay waxa weeyaan
horumar aan caadi ahayn.
Aad oo dee cid waliba ay ka markhaati kici karto, haddii ay tahay dhinaca infrastructure, quruxda magaalada iyo laamiyada iyo wadooyinka, iyo haddii ay tahay in magaaladii laftigeeda ay koboc samayso. Deetana investmentadii ugu dambeeyey ee sidii DP World oo kale iyo mashaariicda kale ee laga hirgeliyey maalgashi laftigeeda, magaalada qiimaheeda kor bay u qaadeen, oo maanta Berbere waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaalisan ee qof kastoo reer Somaliland uu ku hamiyo inuu ka shaqeeyo. Dad shaqaala baa kusoo badanayey iminka sanadadii u dambeeyey. Dadkuna aad bay ugu soo qulqulayaan. Magaaladuna waa magaalo camirmaysa. Laakiin magaalada Berbera runtii waxaa muhiima in ay hesho kale layr jaban oo kale. Layrku waxyaabaha dadku ay inta badan ay ka cawdaan oo kale si weyn ay ugu baahan yihiin. In ay kaasoo kale hesho waa very important, waayo wax mar walba dadku ay u baahan yihiin. Biyahoo kale oo magaalooyinka ugu wacan oo iminka biyihii Dubaar oo kale natural gravity ku iman jiray ee sida dabiicigaaba iyaa imaada, goobo kala duwan biyuhu uga iman jireen magaalada, sida biyo Guure, Kala Jab imika iyo Faradeero iyo goobo kala duwan oo kale. Berbera biyaha magaalooyinka ugu wacan bay ka mid tahay. Runtii marmarka qaar waa laga caban jiray sanadadii hore, laakiin intii dambe biyaha magaaladuna aad bay wanaagsan yihiin. Nolosha dadka iyo kobaca magaaladuna waa mid kor u kacaya sanadba sanad ka dambeeyo. Magaaladii Berbera waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu quruxda badan 10-ka sano ee soo socda. Haddii dee Ilaahay nagu simo aynu noolaano, waxay noqon doontaa magaalooyinka ugu camran Geeska Afrika noqon doontaa, sida lagu wada magaalada Berbera iyo mashaariicda kusoo foolle. Dadkana waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu inay waqtiga ka faa'iideeyaan, ay wax bartaan si ay ula jaanqaadaan caalamka, sidoo kalena uga faa'iidaystaan horumarka magaaladooda ka socotay dalkooda. Yaa goobada caanana way leedahay Berberi. Haddii runtii dhinaca kale aynu ka eegno ah goobo taariikhi ah, waxaa ku yaala dhul in magaaladan Berbera dee u gaar usoo doontay aad moodayso. Badii baa ku taalla oo buurihii baa ku yaalla oo goobihii dalxiiska ku yaalla, oo sida xeebtii Batalaale, buurtii Daalo, buurihii kale. Cilboodhar laftigiisu ahaa isagu taariikhda ku jira dee aabihii jacaylka ee Soomaalida. Oo isaga laftigiisu Berbera oo moofadii ku shaqayn jiray ay ku taallo. Waxaan 2008 aan wareystay Islaan ay la joogi jirtayba Hodan Walan Wal, haa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay labadaba ha u naxariisto.
Waxa weeyaan, haa, way dhimatay saantii, haa, iyaduna Allah yarxamo. Dee magaalada magaalo taariikhi ku duwanto, markaa saa soo gashaa waad arkaysaa ansaarta iyo raadadka raadraaca taariikhihii iyo quwadihii kala duwanaa iyo dowladihii kala duwanaa ee soo maray Iminka ay raadadkii Cusmaaniyiinta ay kasii muuqato iminka 250 sano ku dhowaad dee naga sii maqnaaba.
iyo ummadihii halkan ku noolaan jirayba.
Ingiriiskii baa ku xigay. Waxaad arkaysaa raadad gumaystihii ay ku lahaayeen dowladihii waaweynaa ee adduunka ee maalgelin ay ka sameeyeen, sida Ruushka iyo Maraykanka oo kale, oo dekadda Berbera lagu soo xasuustay qeybaheeda kala duwan, saldhigyadoodii waaweynaa lagu soo xasuusto. Marka magaaladani waa magaalo historically runtii qiimo weyn ku leh adduunka.
Aad u fac weyn.
Haa, sidoo kale waxaa ku taallaa dekadda ugu weyneed ee xoolaha ay ku dhoofiyeen. Waa magaalada Berberi adduunka de caan bay ka tahay oo xoolaha xitaa ka taga Berberaawiyin baa la dhahdaa. Xoolahan madaxa madowle waa dekada qura ee Afrika caanka ku ah lagu oranayo Berberaawiyiintu hala ka yimaadaan. Carabtan iyo dhulalka xoolaha aynu dhoofinana runtii iyo seeradaha adduunkana xoolahaas qiimo gaara bay ka leeyihiin. Magaaladan markaa waa magaalo simcad weyn ku leh historically, strategically iyo economically ba adduunka. Waa magaalooyinka ugu qiimaha badan bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Dadkeenu laakiin dee ma garanayaan.
Ma garanayaan, wallahi ma garanayaan.
Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in imika aynu ka faa'iidaysano dee dhaqaalaha buluugga ee adduunka imika ee blue economic loo bixiyey ee badda oo kale in laga faa'iidaysto, dadku ay taa laftigeeda ay ku darsadaan qorshaho kalluumaysiga la barto oo la barto Khayraadka badda.
khayraadkii badda oo dhan.
Wax kastoo ku jiraay waxa weeyaan waa dheeman, waa qaali, waa la iibsadaa shay kasta, xaaxiyada ugu yaroo markay banaanka usoo baxda waa la iibsadaa. Sanaanida oo adiga arko inaad xusuusato waa dawada la ismariyo cununka iyo waxyaabo badan.
Cuncunka iyo maqaarka.
Marka haa, marka waxa weeyaan inaynu baddeenana baranno ayada horta waajiba. Marka walaal, adigana aad baan kuusoo dhaweynayaa. Daanuun baa inta badan wax wareystee, weli lama wareysan.
Warbixin aad iyo aad u fiican aan lahayn galabtaba ayaad Mukhtaar saaxiibna siisay.
Ku mahadnaqaya, Allah
Si kaale araga ayaad magaalada noogu soo dhaweysay.
Allah ku sharfo.
Guud ahaan magaalada oo dhanna waadna soo marisay.
Aad u
Dadka ku daawanaya aniguba aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa.
Aad baan
Daawadayaashana wakiilka ah.
Allah ku barakeeyo.
Mukhtaar waa nin goba oo magaaladan ku nool.
Allah ku Walaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Aad iyo aad baad umahadsan.
Siciid nin qaali Kugu mahadnaqaynaa.
Sanad ka hor baa dhirtan aad aragtaan aad iyo aad u dhaadheer la beeray, hal sanad way sanad jirsadeen saa u dhaadheer. Waxaa laga yaabaa 10 sannadood dambe hadday joogaan inay meesha qiimo noqoto oo kayma imika laakiin.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida maray.
Cabdalle Stadium waa maayarkii hore ee Berbera ayaa loogu magac daray garoonkan kubadda ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baa loo cagaariyey oo aad iyo aad buu isaguna u qurux badan yahay. Halkan argada kubadda. Maasha Allah. Soo ma galabta daawadayaal waxaanu idinku wareejin doonaa guud ahaanba magaalada Berbera. Halkan waa Berbera, new Berbera. Markaanu halkan hore uma aragba, waa meel aad iyo aad ula yaabayso markaad aragto sida loo beeray, sida loo dayactiray, sida loo nadiifiyey. Dhammaan maayarada gobollada Somaliland, si waddankeenu horumar u gaadho, waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isu wada qabsanno, aynu hore u soconno, qabyaaladda iyo isjijiisiga iyo jeclaysiga waanu iska dhaafno si aynu adduunyada ula tartanno. Waxa la qabtaa isma qariyaan baa la yidhaahdaa, waxaad cuntaana ma muuqdaan. Waxqabad yar oo la qabtay baa saa magaalada Berbera. Waa kamarad sii jeeda waryaadheen lorama. Iska eeg abtiyo qurxow.
Dhismahan imika albaabkan imika degeed arkayso ee haafka kasii muuqda maaragtay daaqada la waa albaabkii moofadii Cilmi Boodhari. Moofadan markaa Cilmi Boodhari muu lahayn, uu ka shaqayn jiray.
Wuu ka shaqayn jiray.
Haa, 1900 iyo adigu 39-kii ilaa iyo 45-kii.
Taariikhdaasuu joogi jiray.
Hodan guryahan kasoo horjeeda ee xagga naga xiga ayay iyada laftigeeda Haa, markaa moofadani taariikh weyn bay lahayd, uu ku qornay wadayaashii iyo taariikho fara badan.
ayay deganeed.
Dadkii lahaa ayaa markii moofadii jaam ay noqotay ay masaxeen. Ujeedadii markaa loo masaxay dee Imika ma qeexi karno.
Ma garanayo. Aasaar bay ahayd inay daayaan bay ahayd.
Qadiimay ahayd. Marka la galo gudaha moofadii ku taallaa waa qol iyo moofadii baa ku dhex yaalla baa.
Weli way ku dhex yaallaan.
Haa, caadi. Ilaa kursigii baa yaalla oo Cilmi ku fadhiisan jiray.
Maasha Allah, haye.
Ayaa yaalla. Marka waa taariikhdeeda laftigeeda.
Mukhtaarow, in yar bal suugaantii may ina socodsii. Ina socodsii, salaadii baa la eedaamay. Mukhtaarow, bal suugaantii iyo hobolladii heesii uu tiriyey Cilmi Boodhari maxaad ka xasuusataa?
Niyo waxa weeyaan kulli Cilmi Boodhari waxa weeyaan dee heesihiisu way fara badan yihiin. Soomaad garan.
Heestaa saqda dhexe maxaan reemayoon seexan kari waayey.
Seexan kari waayey Hadraawi.
Maxaa saban colaad leega rabay sahashadoo daayey.
Sahashada
Maxaan saaka oomo haddana sugniyo boog daacay.
Sini baa
Maxaa sabab aad leedahay darteed sahan ku xoogoobay. Heesihiisu aad iyo aad
Aad iyo aad ayay u badnaayeen.
Ayay kuu soo jiidanayeen xitaa weliba dadka dareenka ku jira jacaylka.
Soo inaan habaar qabo maxaa hodan iyo wadaasho kale.
Hablayo halkii qoomaneed baad qabateena qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseen inaan eebbahay idin qarribin.
Qariya laabti.
Qariya laabtiin.
Haa, oo taariikh bay ahayd. Soomaad garan. Soo hablo xooral cayni walba ima heesaan, inkastoo aanu aanan aad u qabanin heesihiisa oo aanan haynin. Runtiina aanan heesaa aad isugu fiicnayn baanu midmidda qaraamiyan iskaga yara xiiseeyey mooyaane. Marka heeso badan baa dee ayaa laga tiriyey. Runtii qaar Hindi lagu heesay, Carabi qaar lagu heesay, qaar Soomaali lagu heesay baa jiro fara badan.
Mukhtaaro, waddadan magaceeda aynu imika marayno?
Waddadani waxaa la idhaahdaa adigoo waddada public library hormarto, waa waddada shacabka la idhahdaa.
Waddada shacabka.
Guryahan imika waa guryo taariikh historical ah, Berbera guryaha ugu taariikhda weyn. Dowladda Cusmaaniyiinta ayaa qaar dhisay, Ingiriiska ayaa qaar dhisay, halkan ku yaala. Berbera waa taariikh soconayso, markaas tiraahdo taariikhdeeda.
Ummado kala duwan oo kala xadaarada ayaa ku noolaan jiray halkan.
Masaajidka.
Aasaartii halkan ay kaga tageen waxaa ka mid ah masaajidkii Turkida oo isaguna halkan ka muuqda, islamarkaana xataa alaan lagu cibaadaysto.
Waa masaajidada ugu caansan ka mid yahay magaalada, ugu qabown.
Ugu qabow.
Haa, aad iyo aad.
Masaajidkan oo kale waxaan ku arkay maraan tegey Saylac, masaajidada noocana. Saylac bay kusii yaallaan. Haa, qiblateynkii baa ku yaalla. Waa kaa masaajidka.
Guryaha kasoo jeedana waa taariikhda iyaga laftooda.
Guryaha iyaga ka warran bal taariikhdooda.
Iyaga laftoodu waa taariikh soconaysa. Waa wada arkaysaa. Iyaguna waa weeyaan waa guryihii Turkidu dhiseen.
Turki baa dhistay guryaha.
Halkan waa masxafkii kaydka ama duugaan reebkii Berbera. Taariikhda lagu ururinaya magaalada Berbera.
Kan taariikhda Somaliland iyo Berbero dhan baa lagu ururiyaa. Waa masxafka Berbers leedahay ba.
Haa, imika waa la wadaa xarfay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maktabadda qaranka.
Berberaha library Berbera, public Berbera public library.
Public Berbera Library oo isagana aad loo cagaariyey oo dhir fiican lagu beeray. Wakaa. Maasha Allah. Dhismaha bal Mukhtaar oo war yar iga siiyo kooban.
Dhismahani waa masaajidada magaalada Berbera lagu cibaadaysto ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in masjidkan ay qubuuri u dhowdahay, taariikhdu halkaas ku qoranta albaabka. Waa dhismayaasha qadiimka ah ee taariikhda ee Berbera ilaa imika ku yaalla iyaga laftigooda. Marka dowladda hoosaa tiri waxbaanu ka qabanaynaa. Oo la wadaanay wax imika.
Waa masaajidada ugu faca weyn leh sida halkaa.
Ugu taariikhda imika ka mid yahay. Xaafadda imika ku yaallaa.
Xaafadan magaceed?
Daaroole la dhahaa.
Daaroole. No, xaafadda Daaroole moofadii Cilmi Boodharna way ku taalaan filaya.
Haa, ku taallaa. Iyadana xagga bay naga xigtaa in yaroo muhiimad
Waa Berberadii hore ee qadiimka ee xaafadihii magaalada ugu qadiimsanaa. Galabta si waafi waxaad uga daawan doontaa janaalka AK Vlogs Berberada cusub iyo Berberadii qadiimka ahaa. Balse soo barbardhiga insha Allah taariikhda iyo raadadka aasaarta ee ay ka tageen ummadihii kala duwanaa ee halka ku noolaan jiray ayay ka mid yihiin dhismayaashan idiin muuqda. Waa Berbera VIP mar ahaan jireen soo maa? Maasha Allah.
Magaalada say u dhisan yihiin ciidamo marsi karto. Kan imika Kale imika.
Talo imise sannadood bay nool yihiin?
Xagga hore soo
Waxaasoo dhan waa meherada kalluun soo maaha?
Haa. Xaggan hore haddaad joogto dhismayaashan ay qurux badan.
Maasha Allah, waa sikadii hore ee magaalada Berbera. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay boqolaalka iyo boqolaalka sannadood ee soo socda ama kontimeeyada sannadood ee soo socda in muuqaalkan ummadda naga dambeyn doonta jiilalka uu wax weyn u tari doono magaalada Berbera. Beri qaar baa la yaabi doono, beri intay daawadaan bay odhan doonaan muuqaalkaasi malaa Berbere muu ahayn. Annaguna muuqaalada halkan dhismayaasha maan la yaabanahay. Cilmi Boodhari muufadiisi marnasi marakani. Qoraxdii baa naga dhacday oo muuqaalkii quruxda badnaa ee galabtaan idinka duubaynay intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Cilmi Boodhari insha Allah markaanu raacino salaadii maqrib baa la eedaamaya insha Allah masaajidka geli. Halkan magaceed Warcawircada. Waa halka la yidhi reer Berbere labada habeenimo BBC da muusigii BBC da ku saarayaanba.
Waqtiyada hore weeyaan Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Kuwaasoo fooqyo u ahaan jira.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana.
Adeer, waxa weeyaan kalluunka aynu baddeena ka soo saarnaa waa ka kalluun aad iyo aad u wanaagsan. Macnaha waxa weeye waxaa la yihahdaa tilcas baa la yihahdaa.
Kan Noocyada kalluunka ka mid yahay.
Aa. Waa Timid marka hore waa nooc, waa kind of tuna weeyaan. Waa nooc ka mid a tuuna. Waana kalluunka baddeenna aada ugu badan runtii. Waxa weeyaan dee nimcadaasaa ku jirta baddeenna, nimcadaasaa ku jirta, waa fiican yahay 100%.
Noocyada kalluunka bal dhowr midhoo ka mida noo yaro sheeg.
Adeer, waxa weeyaan kalluunku waxa weeyaan waxaa ka mid a toonahaasa ka mid a, deerigaa ka mid a, garamkaa ka mid a, sakhladaa ka mid a, bayaadkaa ka mid a, gaxashkaa ka mid a. Marka waxa weeyaan dee tiradiisa wax la soo koobi karo maaha.
Baddeenna nimcaa fadhida.
Nimcaa fadhida baddeena, nimcaa fadhida. Ya.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan waad arkaysaan macdantaasaanu haynaa. Ilaahay dadkeenna hod samaynu leenahay macdanta.
Aamiin.
Insha Allah.
Saad halkaa ka aragtaan kalluunkaas waa mise kiilo talo?
Midaas waa ilaa 5 kiili.
Waa ilaa 5 kiilo. Shantaa kiilo haddaan badda ka soo helay ilaa mise laga siisanaya?
Waxaa lagaa siisanayaa ilaa 80,000.
80 waa $10 ba laga siisanaya.
Waa $10 bay noqonaysaa.
Midhkaasoo keliya.
Markaasoo keliya.
Maasha Allah, baddeenna nimcaa fadhida.
Okay, nimcaa.
Dhulkeenna aan ka sii yaacayno barwaaqadaasa taalla, hilibka xalaashaabaa yaalla ee caafimaadka jidh ahaan, maskax ahaan iyo naf ahaanba u fiican, dhaqaale ahaanna waxaa doontaad ka samayn doonto.
Wakaa.
Ka waran intaad ka shaqaynaysaa aad u saaxiib ilaa imse sano? 2 sanaad ka shaqaynaysa, maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada magaalada Berbera iyo Eke Flokis iyo Siciid. Berbera waxaanu ku sugannahay xarunta kalluumaysiga ama dekadda kalluunka uu ka soo dego, waana dekadda keliya ee kalluumaysatadu ay ka baxaan kana soo degaan. Weel kala duwan ama waduunyaha kalluunka ee kala duwan baa ku xidhan. Jaamac Madoobe oo ka mid a kalluumaysatada muddada dheer kusoo jiray dhinaca badda, Jaamac Axmed, ayaa waxa uu ka mid yahay odayaasha muddada dheer ka shaqeynaya dhinaca kalluumaysiga iyo xeebaha kala duwan ee dalka. Taariikh dheer ayaa kolley dhinaca kalluumaysiga ku duugan. Bal Jaamacow, aan haddaan kugu soo dhaweeya ugu horreyn, bal kalluunka iyo waktigan ka warran magaalada Berbera ee ay qabowaa ku jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Channelkaa kari maayo, horta aad baan u salaamaya iyo Siciid Yaraba iyo Mukhtaar Esh Khiyaasig. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Had iyo jeer waad nagu soo noqnoqotaan, waraysi baad naga qaadaan, waraysigaasoo ku saabsan wax soo saarka dalka iyo xirfadan aan anagu gaarka u hayno ee kalluumaysiga. Haddaan idinka warramo mawduuca aan dhex galo, kalluumaysigu horta waa aalad, waxa weeyaan waa shaqada keliya ee xalaasha ah ee maanta waddanka ka socota. Ninku halkaas uu baxaa, wixii uu soo shaqaystana wuu cunaa, wuu shaqaystaa. Kalluunka haddaan idinka warramo xaaladiisa, ayaamahan waa noo wanaagsan yahay, inkasta oo muddo 2 sano iyo dheeraada uu kalluunku nagu yaraa, aad iyo aad noogu yaraa. Iminka ayaamahan alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa fiican yahay. Waxaana noo furmay oo aanu iminka wixii aanu helay aanu geynaa warshadda Somtuna oo iyaduna na caawisay.
Oo kalluumaysatada dhan imika ku
oo kalluumaysatadoo dhan iminka ay ku xidhmeen.
Waxaanu samaynay, waxaa la sameeyey iskaashato. Iskaashatada waxaa la yahdaa Badmaal. Waxa weeyaan waa iskaashato ka diiwaan gashan degmada Berbera. Runtii aad Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad dee badda aanu ka shaqaysano iyo xaggan maamulka dowladda ee jooga gobolka oo aad noo caawiya, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, xoghayihiisa, nidaamkiisa. Macnaha waxa weeyaan waa rag jecel in aanu heer gaadhno oo soo baxno.
Jaamac, baddu kolley dadku qofkaan aragti guud ka haysanin waxa u aqaanaa uun dee meel dhibaato lagala kulmi karo haddii las yidhaahdo u shaqo taga. Bal dadka aragtidaa aaminsan, bal waxaad u sheegtaa ama u sharaxdaa bal habka uga shaqaysaan, maadaama dee ila imika waa badweyntaasoo marka badda la galo dee wixii doonaa dhici karaa, waa ila geeda qabsataana bay noqonaysaa. Marka bal dadka dhibaatada ay baddu leedahay oo kale markaynu faa'iidada halkaa dhigno, bal u sharax.
Horta baddu waxay ka mid tahay dhulka laga shaqaystay adduun inuu ka shaqaysto, laakiin aqoonteedu reer Berbera ama Somalilandba marka hore wuu ku yaraa. Meelaha qadiimiga ee had iyo jeer dadka magaalooyinka ay ka dhisan yihiin waxaa ka mid ah Laasqor iyo Boosaasoo kale. Marka waxa weeyaan iminka halkan waa loo soo jeestay, waad arkaysaan 400 iyo dhowr iyo soddon doonyood baa taagan iminka oo kalluunka ka shaqeeya keliya. Marka waxa weeyaan waa xirfad wanaagsan, ninka aaminaana meel kale uma qabtaba. Aniga iminka reerkaygu Burcu degaya, 3 casho ma joogi karo. Waxa weeyaan waayo dabeecaddii iyo shaqadii iyo hawshii aanu halkan ka haystay iyo asxaabtaydii baabaanan dee halkaaba ku arkaynba.
Kalluunkii iyo arrin Sidoo kale waa baladu abalaadha Jaamac oo lagama tegi karaba.
Aanu kalluunkii. War kalluunku waxa weeyaan waa ceesh xalaala oo wanaagsan, ninka bartaana kama tago, xaaraanna maba doonaba annagu. Iyo dhulka wareeg iyo shaxaad iyo meelo kale u shaqata, dekeda intaa noo jirto uma shaqo tagno annagu.
Waa
Waxaan ka shaqeynaya 32 sano.
32 sano.
Haa.
32-kaa sano bal ka waran, sidee baad wax uga samaysay? Hanti ma ka samaysay, Jaamac?
Anigu waxaan ahaa markii hore waxaan ka imi dee oogadan ka soo daadigey, baddaan soo galay. Waxaan ahay ninkii u horreeyey ee xooggiisa badda ka sameeyey meheradaha. Waxaanan ahay ninkii u horreeyey ee intuu Berbere kalluun ka qaaday geeyey meesha leedaha Hargeysa iyo Burco labadaba.
Iyadoo laba aqoon.
Iyadaan cidiba aqoon. Burco waxaanu ka fulnay huleelo kalluunka khaas oo macnaha waxa weeyaan dadku
Marka Burcadii kalluunka beriga aragta waxaad leedahay kalluunka anaa idin keenay.
Burco dee way yaranayaan, Burco Fish, huleelkii Burco Fish way garanayaan, iyo xarunta Fair Fishing, labadaaba annaga isku qabanay. Runtiina maanta in allaale iyo intii la geeyaaba way ka soconaysaa. Hargeysa maalintii koowaadaanu geynay 2 kiilana laga iibsaday, maalin saddexaadiina, maalin labaadiina 3 kiile, maalin afraadii baa 10 kiilena laga iibsaday. Xuseen Jaamac nin la yaadaabuu ahaa, Nuuriya loola jiro, hudheel halkaas ku haysan jiray, iminkana waa reer Hargeysa. Xafladda uu dhigay maalintaa inta wuxuu dhigay dee xaflad cajiiba markii 10 kiilena laga iibsaday. Maantana waad ogtihiin 20 tan, 30 tan hadday Hargeysa tagto, kiile lagu ridayo talaagada wuu yaraya, waa lala kala cararaya, waa la qaadanaya.
Ugu dambayn, maxay kalluumaysatada u baahan tahay? Baad imika halkan kusoo koobi lahaa adigu oranaysaa, bal maanta waxaasaanu qarankayga iyo dalka iyo ganacsatada aan uga baahan.
Niyo waxaanu waxa weeyaan horta waa arrin aad u wanaagsan. Waxaanu uga baahan nahay in horta kalluumaysatada adduunyada waa la caawiya. Waxay had iyo jeer ku shaqeeyaan shidaal jaban oo kaalmo gooniya bay leeyihiin oo ay ka qaataan. Shidaalkaa iyo in kaalmo shidaalo oo gooniya oo qiimo hoose naloogu dhufto waanu doonaynaa. Qalabka in dee nalala shaqeeyaan, annagu xoog maal baanu nahay, in dadka maskaxda ka shaqeeyana nala shaqeeyo oo qalabkii macnaha waxa weeyaan dowladda iyo ciddii kale ay noo keenaysaba inay nagu soo xidhaa baanu doonaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siday tahay u taagno oo dhidibada u aasno. Berri waanu ka tegaynaa, inaanu maanta sii dhidibnaa baanu doonaynaa.
Jaamaca, waxaanu weynu gabagabeynaynaa. Bal waxaad Jaamaca noo sheegtaa 32-kaa sano mar aad istiri maanta ayay kugu darantay adigoo badweynta ku jiro ama ka shaqeynaya inaad halkan naga xusuusto.
Niyo arrin Mukhtaar, maalin horena arrinkaa waan kuu sheegay. Waxaa jirtay yoom macnaha waxa weeye 48 saacadood oo isku soo wareega ay dabaylo iyo ciid iswataan nagu yimaadeen oo badda dhexdeeda anagoo laash saaran. Markaa waxa weeye 48-kaa saacadoodba waxaanu ku haynay geer. Shantayada nin ee laashka wada saaran ismaanaan arkayn, nin waliba bartiisa.
Haddaba laashkan
Waa foolfe, waa foolfu ahaa. Marka waxa weeyaan maalintii horta igu daran intaan xasuusto, maalin oo maalin ka sii daran, maalinta igu darani maalintaas ahayd ee aanu isnii hor maanta idin dhamaatay. Laakiin badda markaad ku jirto, Baddu waxay u baahan tahay Geerku hayntaasi waxa weeyaan mishiinka waad istaaraysaa, dabeedna waad qaabilaysaa halka dabayshu ka soo dhacaysaa baad qaabilsiinaysaa.
Geerku hayntaasi bal dadka u sharax. Si aan u dhaqdhaqaaqo.
Si aanu u dhaqdhaqaaqino, macnaha waxa weeyaan aanu laashku isu cardin, aanu dhinac ugu leexan oo mawjadu dhinaca ugaga dhifan oo aanu u dhicin dee. Intaad istaadho ayaad saa ugu qabanaysaa. Marka waxa weeyaan Haddii kale dhinaca ay mawjadu kaga dhifato wuu dhacayaa laashkaasi, waana u dhammaatay.
Haddii kale u dhacaya wey. Aad iyo aad baa mahadsantay Jaamac, runtii oo ka mid ah ragga waayo aragga ee dhinaca kalluumaysiga, kana shaqeynaya xeebaha kala duwan ee dalka ee dhinaca kalluumaysiga. Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad dhowr jeer aanu waraysi kaa qaadnan kusoo booqanay adoo halkan jooga. Kulli astaamaha kalluunkaad ka mid tahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Maadaama aad ugu soo noqnoqotid, Mukhtaaro, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Aad Mahadsantahay, aad
Waxa weeyaan waraysigu wuxuu ka mid yahay wax soo saarka.
Daawadayaal, waa xilli habeena ee magaalada Berbera ee afarta dhinacba galabta waanu ga baxnay. Baddaanu tagnay, netfishkaan tagnay, meel kasta waanu soo tagnay. Qorraxdii baa imika dhacday. Muuqaalkii quruxda badnaa ee janaalka AK Vlogs idinka soo gudbinayna aniga Mukhtaar Xariir intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Masaajidkan imika gelaynaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka soo subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina daafaha dunida joogta si oo asxaab badan oo markii hore gaari jiray aanu gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.